Wa mila maa shi'ta min shayin, intaa gadaasheed wixii aad doonto ayaa kuu sugnaaday bacdu. Wa mila maa shay muggi baa kuu sugnaaday shi'ta aad doonto oo min shayin shaya bacdu intaa gadaasheed. Waidaa sajada hadduu sujuudo qaala wuxuu dhahayay: allaahuma laka sajadtu, ilaahu adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan isu kaa dhiiboon kuu hoggaansamay. Sajada waxaa sujuuday wejhii, wejigaygii baa sujuuday, liladii ilaahay buu u sujuuday khalaqahu abuuray wejigan, wa sawarahu suureeyey, oo washaqa baray, washaqa jeexay samcahu maqalkiisa iyo basarahu araggiisa. Araggan iyo indhahan yaa kuu jeexay? Araggan iyo dhagahan kada yaa kuu jeexay? Inay dhagahaagu wax maqlaan yaa u qaabeeyey? Indhahaagu inay wax arkaan yaa iftiinka yaa siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi washaqa jeexay oo samcahu maqalkiisa iyo basarahu araggiisa. Tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Tabaaraka allahu allah sarreeyey, axsanu, tabaaraka allahu allihi, tabaaraka waxaa sarreeyey allahu alle, axsanu lkhaaliqiina kuwa wax abuura kii u abuur fiicnaa, u abuur quruxsanaa. Uma yakuunu wuxuu ahaan jiray nabigu min aakhiri maa, uma yakuunu wuxuu ahaan jiray min aakhiri maa yaquulu, waxa uu dhaho waxa ugu dambeeya goorma? Bayna atashahudi watasliimi, markuu atashahudkana uu dhameeyo salaadana uusan ka bixin oo salaamo naqsanin, markaa dhexdooda wuxuu dhihi jiray: allahuma akfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhir, laa ilaha ilaa anta. Waa intuusan salaamo naqsanin uu ka yani atixiyaadkiina uu dhameeyey iyo maarata. Allahuma allah ya ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday allahu ii dhaaf, wamaa akhartu waxaan dambaysiistay allahu ii dhaaf, wamaa asrartu waxaan xadgudubahee sameeyey allahu ii dhaaf, wamaa asrartu dheh, wamaa asrartu wixii aan siraystay wey hoos u samaystay, wamaa aclantu wixii aan muujistay oo dadka hortooda ku sameeyey dadku arkayeen, wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay allahu ii dhaaf, wamaa anta aclamu bihi minii, ilaahu waxaad iga og tahay ii dhaaf. Oo waxaa jira dunuub intaynu gallay aada iska halmaantayba inaad samaysay in kale aad iska halmaantay, ma inaad samaysayba ma ogidba, waad halmaantay, laakiin maalin bay kugu soo bixi doontaan haddana Alla kuu dhaafi. Wamaa shay ilaahu ii dhaaf anta adigu aclamu aad iga og tahay bihi minii aniga aad iga og tahay, anta adigu almuqadimu kii hormariyaa tahay qofkii aad doonto hormariyo khayrka iyo wanaagga cagta u saara, wa anta almu'akhiru baa tahay kii dambaysiiya qofkii aad doonto oo daacada iyo khayrka iyo wanaagga garamariya. Laa ilaaha ilaa anta, adi mooyee mid xaq lagu caabudaayo ma jiro, adi unbaa xaq laguga caabudaa. Qala وxadثna زهير بن xرب قال xadثna عبدالرحمن بن مهدر xا وxadثna إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا أبو النضر قال xadثna عبدالعزيز بن عبد الله بن أبي سلمة عن عمه الماجشون بن أبي سلمة عن الأعرج بهذا الإسناد وقال wuxuu uhi: kaana rasuul الlahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam ida istaftaxa salaata, salaada haddii uu furfuranhayo, kabara waa kibaaran jiray. Salaada hadduu raba inuu galo nabigu Allahu akbar buu dhihi jiray. Allahu akbar wax ka horeeya iyo wax ka kale oo u dhigma oo la dhihi karaa ma uu jira. Allahu akbar ba salaada lagu galaa. Uma qaala wuxuu dhihi jiray markaa nabigu: wajahtu wajhii buu dhihi jiray, waa soo akrinay. Wa qaala wuxuu yidhi: wa ana awalu lmuslimiina, muslimiintkii ugu horreeyaanahay. De muslimiinta ummadihii hore ee ambiyadii loo soo diray dad muslimiina baa yay ahaayeen, soo maaha? Ambiyadii muslimiin bay ahaayeen, dadkii rumeeyey muslimiin bay ahaayeen. Awal lmuslimiina nabigu wuxuu wadaa sala allahu alayhi wasalam ummadiisan isagaa ugu horeeya, yani islaamnimadkooda ayaa ugu horreya. Wa ana awal muslimiina. Wa qaala wuxuu ihi: waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaado, waidaa rafaca hadduu kor u qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucda hadduu kasoo toosana, qaala wuxuu dhahayay: samica allahu liman xamidah ayuu dhahayay. Ilaahay waa ajiibay qofkii ku xamdiyey. Rabbanaa rabbigayo walaka adi ayay alxamdu mahadu kuu sugnaatay. Wa qaala wuxuu ihi: wasawarahu faaxsana suwarahu. Lafdiga hore soo dhaafnay, wasawarahu washaqa samcahu buu ahaa. Tan wuxuu ku daray wasawarahu, ilaahii suureeyey wejiga oo fa axsana hagaajiyey oo qurxiyey suwarahu quruxdii suuradiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: waidaa sallama, haddii uu salaamo naqsado oo salaaduu ka baxna, qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma kfir lii ma qadamtu ila aakhiri alxadiid. Oo allahuma kfir lii ma qadamtu xadiidka kada waa kii aynu kusoo maray, yani atixiyaadka markuu dhameeyo welina uu salaamo naqsanin, halkaa wuu kusoo maarata waa lagu dhihi karaa. Waxaa kaloo lagu dhihi karaa salaada qofka markuu ka salaamo naqsada gadaasheedana wuu ku ducaysan karaa allahuma kfir lima qadamta ila akhir xadiid. Walam yaqul ma dhihin kaasi bayna atashahudi watasliimi, ma uusan dhihin xadiis gala. Baabu istixbaabi tadwiil alqiraa'ati fi salaati alleyli. Wuxuu u baab yahay salaatuleylka qiraa'adeeda in la dheerayn karo sunanimadkeedii.
Qaala waxadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadatanaa Cabdullaahi bna Numayrin wa Abu Mucaawiyata xaa waxadatanaa Zuhayr bna Xarbin wa Isxaaq bna Ibrahim jamiica can Jariir kulluhum can Alacmash xa waxadatanaa ibna Numayrin wallafdu lahu qaala xadatanaa abi qaala xadatanaa Alacmash can Sacd bni Cubaydin can Almustawrid ibn Al-Axnaf can Silata bna Zufar can Xudayfata qaala wuxuu uhi: sallaytu maca nabiyi baan tukaday sala allahu alayh wasalam daata leylatan, cawaan nabiga la tukaday. Yaa dhahaya? Waa Xudayfa. Faftataxa albaqarata, nabigu wuxuu furfurtay suuratu lbaqara ayuu furfurtay faatixada gadaasheed. Faqultu waxaan idhi buu idhi: yarkacu cinda almi'ati, 100 aayadood markuu akriya nabigu ayuu ku rukuuci. Uma madaa, waa dhaafay 100kii aayadood. Faqultu waxaan idhi: yusallii, waa tukanhayaa, bihaa suuradantada, fii ragcatin ay fii ragcatayn, yani laba ragcadood buu suuradantada. Sidaas ayay maaragtay Imaam Nawawi uu ku xalinhayaayo. Yusallii bihaa fii ragcatin buu wuxuu leeyahay, waxaa la dhahayaa, yani waxaa lagu awilahayaa oo lagu tafsiirhayaa fii ragcatinta inuu uga jeedo laba ragcadood, oo suuraddii buu qaybin, laba qaybood ka dhigi, qayb buu ragcadda hore ku tukan, qayb buu haddana ragcadda labaad ku tukan. Saasaa isid buri yusallii wuu tukan bihaa fii ragcatin ay fi ragcatayn wey, saasaa lagu tafsiiri buri. Famadaa, waa tegey oo waa gudbay haddana suuradda intii u badnayd buu gudbay. Faqultu waxaan yarkacu bihaa, hal ragcad buu iyadoo dhanba ku tukan rabaa, hal ragcad baqra oo dhan buu hal ragcad ku rukuuci rabaa ayaa isidi buuri. Uma iftataxa nisaaa, suuratu nisaa buu furfurtay nabigu, ragcaddii maba uusan ku gudbina, waa gudbay haddana. Uma iftataxa nisaa, suuratu nisa ayuu ku furfurto. Faqara'a, waa akriyey suuratu nisa oo dhan ayuu akriyay haddana. Baqara taagna hal ragcad buu ku akriyey, anniso haddana hal ragcad bu. Marka Xudayfa waa iska aamusay, marka meel fulaan buu ku tukan oo dambe wuu iska aamusay. Uma iftataxa Aali Cimraan buu haddana furfurtay, waa hal ragcad. Faqara'a, waa akriyey, yaqra'u isagoo akriyaya oo mutarasilan kaasiya u akrinaya, si degan, si qululubsa boob aanu akrinaynine si degan uu akrinayo. Sida degan u akrinayana waxaa ka mid a tilmaanteeda waatan: idaa mara, hadduu maro, biaayatin fiiha tasbiixun, aayad ay tasbiixu ku sugan tahay, sabaxa, waa tasbiixsanayey. Aayad tasbiixda ka warramaysa, subxaana Allahi buu dhihi jiray. Wa idaa mara bisu'aalin sa'ala, haddii aayad Ilaahay wax la weydiisto uu soo marana, Ilahay buu su'aalanhayey. Wa idaa mara bitacawudin, meel Ilaahay lagu magangalo, shaydaanka laga magangalo haddii uu soo marana, tacawada. Uma rakaca, waa rukuucay. Saddexdaas suuradood markuu akriyay kadib ayuu nabigu rukuucay. Fajacala, wuxuu gudagelay, yaquulu, inuu leeyahay markii uu rukuuco, subxaana rabbiya alcadiim inuu leeyahay. Waayahay, intee bay ahayd? Fa kaana rukuucu, rukuucdiisu wuxuu ahaa naxwan wax naxwan min qiyaamihi, qiyaamkii uu ku akriyey Baqara iyo Nisa iyo Aali Cimraan uu ku akriyey mid ku dhow buu rukuucsanaa oo jilbaha haysta, uu jilbaha haysta. Uma qaala wuxuu yihi: samica allahu liman xamidah. Rakuucdii buu ka toosay. Uma qaama, waa istaagay, tawiilan, in badan, qariiban, wax ku dhow, mimaa rakaca, intuu rukuucay, intuu rukuucsanaa in ku dhow ayuu hadduna taagnaayo ictidaalka u taagnaa. Uma sajada, waa sujuuday nabigu. Faqaala wuxuu yihi markuu sujuudahaye: subxaana rabbiya alaclaa. Fakaana sujuuduhu, sujuudiisu waxay ahayd qariiban min qiyaamihi. Maxaa ugu dheeraa? Qiraa'adii uu nabigu akrinayay ee saddexa suuradood uu ku akriyey. Maxaa ku xigay? Rukuucdii baa ku xigtay oo ku dhoweyd. Maxaa ku dhowaa? Ictidaalka uu ka toosay. Maxaa ku dhowaa haddana? Sujuudii baa haddana ku dhow, ictidaalka ku dhow. Marka ictidaalku inuu yahay markaas rukni dheer inuu yahay oo rukuucda iyo sujuudda oo kaleeta ah ayuu kutusinaya markaas. Fa kaana sujuuduhu qariiban min qiyaami. Qaala wuxuu yidhi: wa fii xadiidi Jariir min aziyaadati, ziyaade ayaa ku sugnaada. Faqaala wuxuu yihi: samica allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamd, intaasuu raaciyey. Samica allahu liman xamida ba riwaayadii hore noogu joogtee, rabbanaa laka alxamdu ayaa raacday, rabbanaa rabbiyo laka adi ayay alxamdu mahad ku sugnaatay. Qala waxadathana Cusmaan bn Abi Shaybata wa Isxaaq bn Ibrahim kilaahuma can Jariir qaala Cusmaanu xadathana Jariiru can Alacmash can Abi Waa'il qaala qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Mascuud waa: sallaytu, waxaan tukaday, maca rasuulillahi, rasuulka ilahi mici sala allahu alayhi wasalam, faadaala, waa dheereeyey qiraa'adii, xataa hamamtu, intaan ka doono, biamrin suun, arrin xun intaan ka doono. Rasuulka Ilaahay baan ku xidhay salaad sunna ah oo salaatuleyl ah. Faadaala, waa dheereeyey qiraa'adii buu dheereeyey, xataa hamamtu biamrin suu'in, ilaa aan arrin xun aan ku hamiyo oon doono. Qaala wuxuu ihi: qiila, waxaa la yidhi: wamaa hamamta bihi, waxaad doontay muxuu ahaa ee xun? Qaala wuxu uhi: hamamtu, waxaan doonay, an ajlisa, inaan fadhiisto horta harbash dhaho, ila lugahay baa xanuunay, wa adacahu, aan ka taga haddana oo haddana iskabahayga iska qaato oo iska bax, saasaan doonay buuri.
Laakiin ma uusan yeelino, waa cabsaday rasuulka Ilaahay inuu isagoo taagan uu isaguna intuu iska fadhiisto haddana iska baxo. De arrintaas waa arrin khatara, halis ah. Marka ma uusan yeelin Ibn Mascuud arrintaa, ma samaynin, ma uusan samaynin. Marka sidaa darteed ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam salaadihiisu saa u dheerdheerayn jiray. Marka waa istixbaab, waa sunanimo. Haddaad adiga aadan qur-aanka faraha badan aadan garanaynin ee suuradahan gaagaaban aad taqaano, hadda salaad fara badan aad tukato, inacdayn ku rukuucdo, qul huwa allaha ku rukuucdo, suuradahan gaagaaban oo dhan aad ku rukuucdo ood ku sujuuddo, sujuudda aad badiso, hadda khayr baad badsatay, sooma? Khayr baad badsatay. Kaagama reebna un haddaanan qur-aanka dheeraynaynin oo anigu aan baqariya fulaan iyo fulaan aanan ku akrinaynin, waxba ma tukanaya ma dhahaysid. Intaa taqaanaad ku tukan oo gaagaaban oo suuradaha gaagaabana. Qaala waxadathana Ismaaciil ibn Khaliil wa Suwayd ibna Saciid can Caliy bni Mushirin can Alacmash bihada isnaadi milahu, kanu xadiidkan oo kaleeto. Baabu ma ruwiya fi man naama alleyla ajmac xataa asbaxa, intuu ka waabariisto. Wuxuu baab yahay wixii la wariyey qofkii seexda habeenkii dhammaantii seexday, isaga oon marra cibaade iyo daaco aanu istaagin iyo salaatoona. Oo waxaa weeye, yani qof baa nabigaa la weydiiyey ama masaajidkaa lagu sheekaystay, qof intuu habeenkii seexday mar raba aan toosin, aan salaad u toosin, aan u toosin, si u socod u tooday ama salaadii subaxna ay ka tagtay ama salaadii subax un mooye wax kaleba aan tukanin. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata wa Isxaaq qaala Cuthmaanu xadathana Jariirun can Mansuurin can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi qaala wuxuu uhi dukira cinda rasuuli lahi, waxaa lagu sheegay sala allahu alayh wasalam rajulu nin oo naama seexday leylahu cawadii leylatan cawo, nin habeenkii seexday xataa asbaxa intuu waaw ka baryo, ilaa waaw ka baryina iska jiifay. Intaas ayaa la weydiiyey, ayaa nabiga agtiisa lagu sheegay. Qaala wuxuu uhi daaka kaasi rajulu nin weeye baala shaydaanu, shaydaanku uu ku kaajiyey fii udunayhi labadiisa dhegood, aw qaala wuxuu ihi fii udunihi, dhagaha uu kaga kaaji. Ma jira muxuu ahaa wax xayawaan ahoo dhagaha kaga kaaja xayawaan kale?
War wax baa la sheegaa jire.
Yayda maxaa la dhahaa? Yayda maxay ku kaadaa?
Ayduusta miya?
Ayduurta, ha, ayduurta libaaxa dhagaha miyay kaga kaadaa?
Saasaan waxaasaan maqli jiray.
Si ay noqotaba ninkii habeenkii oo dhan iska hurdo oon toosin, nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu alayhi wasalam qofka isagaa ah in dhagaha uu ay kaga kaajo shaydaan kaga kaajo. Ko horta waxaynu ogaanay shaydaan inuu kaajo, oo shaydaan waa kaajaa, waxna waa cunaa, waa xaaraa, wuu dhalalaa, wuu isa saartaa sida xoolaha dadka o kale ayuu isu fuulaa, waa nin tarmo waay somaar. Marka shaydaankii baa dhagaha kaga kaajay, macnaheedu waxay ka dhigan yihiin wuu ka qaalib noqday. Meel uu ilmaha ku ciyaarsiisto ayuu ka dhigto, ukunta ku jabsaday, ukuntii buu ka jabsaday, waa kaas, ma arkaysa? Waa ka qaalib noqday. Yani qofkaasi ilaa uu ka dareemi waayo inuu habeenkii salaad u tooso, qalbigiisii buu la wareegay, dhegihiisii iyo maqalkiisi iyo garashadiisii buu la wareegay. Marka ninkaas waa nin shaydaan la wareegay oo uu gacanta ku dhigay waayo. Baala shaydaanu, shaydaan baa kaaji fi udunayhi, aw qaala wuxu fi udunayhi. Qala waxadathana Qutaybata bnu Saciidin qala xadathana Laysa can Cuqayl can Zuhriyi can Caliy bni Xusayn ana Alxusayn bna Caliyin baa xadatha u warramay can Caliy bni Abi Taalibin isagoo ka warinaya ana nabiya sala allahu alayh wasalam daraqahu wuxuu kusoo guuray Cali iyo wa Faatimata, Faatima ayuu kusoo guuray. Faqaala wuxuu uhi alaa tusalluuna, war miyaad tukanaynin? Maa tukataan? Xilliga waa xilligii alla la baryi lahaa ee maaragtay alla ay raxmadiisu ay soo degaysee, war maa tukataan? Waa xilligii alla wax bixinhaye. Faqultu waxaan idhi ya rasuul Allah, Cali baa dhahaya, inamaa anfusunaa biyadi illaahi, gacantanadu waxay ku sugan tahay ilahay, naftanadu waxay ku sugan tahay ilahay gacantiisa. Faidaa shaaa markuu doono abcatanaa waana soo bixin, faidaa shaaa markuu doono an yabcatanaa bacatanaa waana soo bixinayaa. Waa eray aan munaasab ku ahayn nabiga sala allahu alayhi wasalam in loogu jawaabo. Fansarafa rasul, laakiin way ka noqotay saxaabigan kada, way arrintii maarata ay usoo degdegtay. Fansarafa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa gadoomay sala allahu alayhi wasalam xiina qultu lahu dalika, arrintaa markaan ku idhi ayuu nabigu islaabay, hadal dambe kumuusa celinin. Uma samictu waxaan maqlay wahuwa mudbirun uu yahay mid sii jeeda, yadribu uu garaacahayo oo fakidahu bawdadiisa, wayaquulu uu leeyahay wa kaana alinsaanu aktara shayin jadalan, insaanku wuxuu ahaaday mid muran badan, mid muran badan. Hade waa yahay haddii eraygankada hadda la laqmeeyo oo la macneeyo, nafta Ilaahay unbaa haysta, markuu soo celiyo unbaana muxuu ahaa qofka ay kusoo noqon soomo, markuu isagu soo kiciyo maana kici. Wa kaana alinsaanu aktara shayin jadalan, insaanku wuxuu ahaaday mid muran badan, mid muran badan buu noqday. Wakaas.
Marka inay aana arrintaasu aynan arrin meesha ku jirta ahayn ayuu markaa nabigu sala allahu alayh wasalam oo muran ah ayuu meesha ku qaatay. Qaala xadathana Camru Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin qaala Camrun xadathana Sufyaan bni Cuyaynata can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya, nabiga isagoo gaadhsiinhayo kor yeelahaya, yacqidu shaydaanu, shaydaankaa guntahaya, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin qadaadkiisa, halaata cuqadin, saddex guntimood buu ku xidhahayaa. Idaa naama, hadduu seexdo, bikulli cuqdatin, cuqda la arkaba, yadribu, wuxuu yeelahayaa oo uu ku afuufahayaa, calayka laylan tawiilan, waxaa korkaaga ah habeen badan. Faida stayqada, markuu soo baraarugo, ko qofku markuu seexan hayo, markuu seexdo, shaydaan baa intuu u yimaado saddex guntimood ba halkaa qadaadka kaga xidhahaya. Tii la arkabana wuxuu ku dhahayaa habeen dheer baa yaa kugu jira, habeen dheer baa kaa dambe. Soomaad arkin markii adigoo hurdada aad kugu macaan tahay intaad soo toosto ood indhaha kala qaado, saacadda saa u fiiriso, ood aragta saacadda meeshay joogto, aad tirahdo waxoogaa baa ku yardhe, in yar saa sii yardhe, in yar saa sii dhehda, waa adeecday. Markaa shaydaankii baa warkiisii baad aqbashay, warkiisii baad yeeshay, waxoogaa baa dhiman, in yar saa sii dheh. Intaas maba kusoo noqonaysid, waagaaba kaaga beri. Mar haddaad mar aad saa tidhaahdo, in yar haddaad saa tidhaahdo, bal ku yar noqo haddaad tidhahdo, way kula tagtay hurdadii. Marka yacqidu shaydaanu, shaydaankaa guntahaya, calaa kaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa ayuu guntahayaa, halaata cuqadin, saddex guntimood. Idaa naama, hadduu seexdo, bikulli cuqdatin, cuqda la arkaba, yadribu, wuxuu yeelahayaa oo uu ku dharbaaxahayaa ama ku dhufanhayaa, calayka laylan tawiilan, habeen badan baa kuu hadhay. Faida stayqada, qofkii hadduu soo baraarugo, marka seebay guntimahaas u furmi karaan? Marka say ku furmi, siday ku furmi lahaan baa sidana. Marka faida stayqada, hadduu qofkii soo baraarugo oo soo tooso, oo fadakara Allaha, alla uu xuso, markuu soo tooso, acuudu billahi min ashaytan rajim, bismi illahi raxman raxim, dikri uu la yimaado, dikri un meesha ka noqotaba, oo fadakara Allaha, alla uu xuso, inxallad, waxaa furmaysa, cuqdatun, cuqdad furmaysa, hal guntin baa furaysa, guntimihii saddexdaa mid baa furmaysa, laakiin weli culayski waa ku hayaa, ogow, wixii kalaa kaa laalaadee. Wa idaa tawada'a, hadduu weysaystana, inxallad, waxaa furmaysa, canhu cuqdataani, tii hore tu kalaa ku darmaysa oo yaro furmaysa oo ay weysadu furaysaa. Fa idaa sallaa, haddii uu tukado, yani fa idaa sallaa, haddii uu tukadana oo salaad markaa uu ku darana, inxallat alcuqadu, guntidii way wada furmahayaan, saddexdii guntimoodba way furmayaan. Mid waxay ku furantay dikrigii Ilaahay uu markii hore uu la yimid qofku, ta labaadna weysadii bay ku furantay, tii saddexaadna maxay ku furantay? Salaadii bay ku furantay. Intaa haddii ay midi kuu dhiman tahay, weli way kaa laalaadaayo, calayka leyl, culays waa ku saaranya, weli culays waa ku saaraya. Markaa salaada tukato yay tii u dambaysay kaa furmaysa, yay kaa furmaysa. Fa asbaxa, waa waabarisanaya, nashiidan xaalu yahay mid fahmaysan, ayiba nafsi, nafsadiisu ay maaragtay faraxsan tahay, nashiidan mid faraxsanoo ayiba nafsi, naftiisu ay wanaagsan taho, raalli ay tahay cibaadadii uu la yimid, daacadii. Ilaan markii uu salaadii tukaday baa wixii cajziga ahoo oo dhan ka dhacay, wixii madaxa ka culaysanayay oo dhan baa ka dhacay. Cibaadadii buu u fahmaysay, qur-aanka akrintiisii, salaada tukashadeedii, adkaartii iyo tasbiixdii iyo wixii uu la iman lahaa oo dhan baa markaa u fududaaday. Markaasuu waagu wuxuu u baryahayaa isaga oo nashiidsan oo marqaansan oo mirqaansan, hadda qaad muu cunin, fahmaysan baan u wadaa, isagoo fahmaysan oo maaragtay yani kala baxbaxsan oo faraxsan ayuu waagu baryahayaa. Wa ilaa haddii uusan sidaa yeelin oo guntadihii ay ka laalaadaan oo guntimihii ay ku xidhnaadaan, asbaxa waa waabarisanhayaa khabiita nafsi, isagoo nafxu kaslaana, isagoo qoomaysan, maxaad u kici weyday, maxaad kan u yeeli weyday, maxaad sidan, isagoo isaga isla dagaalahaya oo nafs xun ayuu markaa waagu u baryahaya hadduu saa yeelin waa. Baabu istixbaabi salaati naafilati fii beytihi wa jawaasiha fi lmasjidi, masaajidka in lagu tukadaa ay bannaan tahay. Wuxuu baab yahay sunanimada salaada inay sunno tahay salaada naafilada guriga in lagu tukado, guriga in lagu tukadaayo inay sunno tahay salaada sunnaha wey, iyo wa jawaasiha fi lmasjidi, masaajidka inay bannaan tahay. Masaajidka inaad ku tukataa sunnaha waa kuu bannaan yahay, laakiin maxaa fadli badan oo sunno ah? Salaada sunnaha inaad guriga ku tukato, inaad guriga ku tukato. Dad waxaad arkaysaa laga yaaba inaad aragto masaajidkana salaadii ku tukanay, gurigooda markay tukaana aan sunno tukanaynin, oo guriga markaad tagto waad mashquuli oo kan iyo kan iyo kan ay kuu noqon waad mashquuli intaad mashquuli lahayd masaajidku sunnadii ku sunaysan. Marka waxaa la rabaa inaad guriga sunnaha inaad guriga geysid, salaada sunnaha inaad guriga geysid, oo guriga haddaad geysid maxaad heli? Waxa soo socda aad heli doontaa insha Allah. Waxa soo socda ayaad heli doontaa.
Qala xadaثna Maxamed المثنى qala xadaثna Yaxya can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficun can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu alayh wasalam.